Halkaasay gashay, halkaas.
Dagaalku wuxuu ku socday, aniga niftiga nil hadlaya Fataax Maxamed Jeelaani, waxaan ahay fanajar, nin injineer eh oo laba mar dowladda anfacayo, marna dahabka aan anfacayo, marna mataqaanaa fanajar kaamil ahay. Ciyaalka xaafad marka ugu yartaa 200, 300 hadday yihiin xataa ka sareeyo oo macalin aan u noqon karo, wax aan tusi karo. Ma aha nin qori wato, cunug yar oo asaaskay kasii yar inay bistoole ii soo qaado, bistoole igu soo taago, bistooladii soo igu soo taagaya. Walaalkeyga meesha soo maray, walaalkeygii haddana mataqaanaa bistoolo kale labaad la baxsadeen. Wixii waa isku dejiyey ilaan ka weynaayo oo meeshan shaqa igu socota, nin sarmaraayo ku jiraan ahay, in laga jibiyo ma ogoley. Anoo isku dejinayo hal xabad gami, gabar kale oo macaamil ah oo degmada ka shaqaysan waa ii fadhisaa oo kursi mataqaanaa laga gadaayo. Wiilaa ii imaado, wuxuu dhahay dukaan kale xagga ku yaala mataqaanaa, uu dhahay gabaraa kuu fadhisaa, inta keenso ama xagga ugu gada, adee ku taalaa. Gabadhii waa soo wada, intaan keenay, macaamil ay ahayd, degmadeena ka shaqaysaa, degmada Xamarweyne. Waxaana joognaa xaafadda Marwaas. Markii labaad waa ciidankan waxay guri ka dhigteen oo mataqaanaa furan ay ka dhigteen. Waa nooroon yihiin ciidanka, 100% anfacayaan dowladda ahaan hadday tahay, laakiin haddii qor afkiis ku hadal ay tahay, ciyaalkan dhan ciyaal suuqay naqanayaan oo waxay hor joogaan ciyaal suuqay naqanayaan, qoryaa soo wada qaadanayaan. Waxaan ka shaqaynayana arka, duubta fiiriya oo mataqaanaa iga leexasaan mar aawo kursiga tusa, arag fanajarka aan suubinayo. Dowladda waa anfaca, nin Yurub jooga xataa mataqaanaa waxaan qaar soo baranayna jirta xataa oo mataqaanaa ay ka yaaban yihiin dhalinyarta Yurub noogu imaadaan noocaan wax soo baranay markasti. Marka nin 200 dhalinyaro, 300 dhalinyaro soo saari kar, gacmo mashaqaysta gacmeena dhiig ku filan, dhiig kale galaal hanoo celinin, walaalayaal.
Qofka la dilay waa wiil oo xasuuqan ka qaraabto oo walaalkeena ah oo masaakiin ah oo macnaha musbaarada alwaaxyada kabiyo ya oo gurigeyga degan oo walaal ka dhigani oo walaalkeeni ah, gurigeyga iridiisaan lagu dilay. Aadeeyaa la yidhaahdaa magaciis, Aadee Maxamed Aadan Cabdulle Cusmaan Allah. Marka wiilka wiil walaalkeenu ahaa, nin sharaf badanoo ahaa, xasuuqaan dhan wax joog way jecel yihiin. Nin dhib badan ma ahan, waa mid iska afgaawan oo masaakiin ah. Wax lagu dilin waxaan arkaa inay khalad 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 weyn tahay.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Ma aha in maalayacni dadka la iskaga didilo, ma aha in shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo, ma aha ummadda Soomaaliyeed dowladda sharciga leh inay abaabusho dad u gooni ah waxyaabahan ka hadlo. Gudoomiyaha waxaa ka codsanaynaa iyo dadka daba socda iyo laamaha amniga iyo kulli waxaa dhan waxaa ka codsanaynaa sharcigan in nala waafajiyo ninkan dilay.